Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo ahaa inankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aftiga u ahaa, inay dad dana gaara oo siyaasiya lihi ay isku xoqayaan inankan iyo abtigii. Markaa waxaan leeyahay, inankan iyo abtiyaashii horta ha laga dhammaado. Waxa weeyaan inankanu xilligii uu kursiga ku fadhiyey reer abtigii may wanaajinin, waanu ka markhaati kacaynaa. Laakiin hadda maanta waxaan aaminsanahay abtiyaashii wax allala waxay isku hayaan inaanay runtii jirin, inay jecel yihiin kursigii iyo xanaftii siyaasadeed. Reerkayaga waxaa ka xoog roonaaday markii ay kursiga doonayeen, jacaylkii kursiga iyo caadifadii baa kala xoog roonaatay. Laakiin hadda markay guulaysteen, inankaanu abtiga u ahaayeenna wuxuu noqday oday Somaliland oo beertiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii iyo qaranka Somaliland uu mustabeed ka yahay buu fadhiyaa. Reerkii reer abtigii ahaana dalkii bay maamulayaan. Markaa sabab allala sabab maanta wax weye wax looga dhex raadiyaaba runtii ma jirto. Waxaanan aaminsanahay maanta inay runtii arrintaa dadkii shalay kasoo horjeeday dad badan oo kamidi ay ka xumaadeen, waayo kursigaa leh ismaandhaafka iyo isjiidjiidka iyo xanafta siyaasiga ah. Tiina way dhammaatay. Inankan habaryarka uu ahayee Muuse Biixi Cabdi maanta waxa weeye dee ma tartamayo. Madaxweyne sharfan oo kursigii ka degay buu ahaa, abtigiina si sharaf leh kursiga ugu wareejiyey. Allala wax laga dhex baadhaa meeshaa ma taalo. Waxaan leeyahay horta ha laga dhammaado. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shakhsiyan anigu aqoon badan oo dheeraada baan u leeyahay. Xilligii kursiga waxyaalo badan baa dhacay. Adeerkay waxyaalo badan oo anigu baan xisbigaygu kala aragti wanaanay baa dhacay. Laakiin waxa weeye maanta uma malaynayo dhibaatooyinkan dhacaya inuu qayb ka yahay, laakiin waxaan u malaynayaa rakaabka madaxweynaha adeerkay ayaa is-eryad badani ka dhex muuqda. Marka ayagunbaa waxaan u malaynayaa inanka iyo abtigiina isla sii jiiday, ama deegaankii abtigii iyo inanka isla sii jiiday. Aad baan uga xunnahay runtii. Anigu shakhsiyan Samsam ahaan qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland baan aad u jecelahay. Waa ka xumahay in Somaliland gudaheeda ay mar walba isku jiidjiidano, xilliga doorashada iyo xilliga aan doorashada ahayna mar walba in maaragtay dhawaaq siyaasiya oo dad siyaasiyiin ay ka faa'iidaysanayaan inuu dadkeena iyo madaxdeena hadba kursiga haysa soo kala dhex galo. Aad baan uga xumahay runtii. Dhacdadaa dhacday dhacdo foolxun bay ahayd, dhacdo cid walba ka xumaatay bay ahayd, laakiin dhacdo runtii reer ahaan reerka aan kasoo jeedo oo aanu inankan iyo reer abtigiina ha laga kala dhex baxo oo ha laga dhammaado, arrintanna dhulka ha la dhigo. Waxaan soo jeedin lahaa anigu shalay anigoo mucaarada oo Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore madaxweyne yahay ayaan haddana ka aragti duwanaa deegaankayga iyo dadkayga, anigoo weliba la mucaarada oo ayaan ka aragti duwanaa, yacnihii in madaxweynaha si gaara loo ataago, si gaarana mar walba la yidhaha Muusa yidhi, fal walba Muusa ka dambeeye loo yidhaahdo. Maantana aniga oo mucaarad kala ah oo xisbi kaloo mucaarada maantana ka mid ah ayaa waxa weeye haddana aanan jeclaysanahayn in maalin walba dhacdadii dhacda la yidhaahdo hebel baa yidhi oo madaxweyne Ciro ayaa ka dambeeyey, saanan shalayba u jeclaysanahayn Muusa ka dambeeyey. Runtii waxa weeyaan madaxweynayaasha dalkuna ixtiraam badan bay nagu leeyihin runtii, ku hor iyo ku dambaba. Arrintaa maaragtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto dhacdadaasu dhacdo runtii xukuumadda Somaliland ay ka garowdo, dhacdo ay runtii waxa weeyaan wax weyn ka qabato, si maaragtay saxana ay uga jawaabto biidnillaahi tacaala, oo tallaabooyinkeeda la arko ay runtii ku kacdo. Waayo maaha dee madaxweyne qof shacabi, waa madaxweyne hore oo Somaliland, waa madaxweyne dalka usoo halgamay, waa madaxweyne shalay kursiga ku bedelay ayaga ku wareejiyey. Marka taana xukuumaddaynu ka suganaa, ka hor dhici mayno. Xisbigayga ha noqoto, dad badan oo kale ha noqoto, dad badan baa ka hadlay. Wuxuunan xoojinayaa un in maaragtay nabadgelyada iyo qarannimadeena aynu wada ilaashano, cid walbana maaragtay tunka loo saaro qaladka ay gasho, qof aan waxba ka ogeyna aan lagu eedaynin, beelna aan beersinaala taag loogu samaynin. Intaa markaan ka imaado, beelweynta Subeer Awal oo runtii beel aan ixtiraam badan u hayo oo sharaf badan aan u hayo ah oo ehelu karaama ah, qarannimada Somalilandna laxajeclo badan ka qaboon ogahay, tolkoodna aan necbayn runtii beesha aan kasoo jeedo, waxaan usoo jeedinayaa uun arrintanu yaanay idinku noqonin runtii laf dhuun gashay.
Arrintan waa dhammaanaysaa, si miyir qabtana waa ku dhammaanaysaa. Idinkuna isdejiya, hubka dhulka ha la dhigo. Maanta Somaliland uma baahnin maalin walba waxa weeye ka yimaada in lagu buuqo, qaranku ma qaadi karo. Waxaan idin leeyahay, ilmaadarayaal, xaal baanu idin siinaynaa, anaa xaal idin siiyey. Soo shalay dhexdiina kamaan soo hadlahayn, maantana anigoo idinka idinla jooga ayaan idin leeyahay 100% xaal qaata, raalli ka ahaada wixii halkaa ka dhacay. Laakiin mid baan idin xasuusinaya: madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, cid allaale cidaa ka xigtaan iyo cidaa ka sheegan kartaan midna ma jirto. Qaladkii ku dhacay Somaliland oo dhan buu ku dhacay, annaguu nagu dhacay, intii kale ee markii hore kasoo horjeeday buu ku dhacay. Taana waxaan leeyahay, ha ka dhigina madaxweynaha inuu madaxweyne qoys yahay. Maaha Muuse Biixi nin qoys maaha, waa nin qaran. Taana runtii waxay meel ka dhax ka noqonaysaa markay deegaan gaari mudaharaado inuu madaxweynuhu yahay maaragtay qof shaksiya oo reer kasoo jeeda. Taana runtii beeshaan jecelahay baan usoo jeedinayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, rakaabkaagan weli jiibtiiyo jaantii islala ee weli isdaydaaya cagaha dhulka ha dhigaan. Ayagaana waxa weeyaan qayb ka ah inay Somaliland maalinba meel buu ka siraato, ayagaa qayb ka ah. Ayagana adaanu kaa sugaynaa inaad tallaabada u saxdo biidnillaahi tacaala. Runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaan, kusoo ururinayaa, Somaliland midnimadeeda ha la wada ilaashado, madaxweynihii hadba joogana ixtiraam ha ku dhamaysto. Taasaan horta anigu qabaa Samsam ahaan. Wixii kale aragti ee siyaasiga waa iska halkeeda, laakiin madaxweynihii joogaba cidu doono ha ahaado, waa inuu noqdaa madaxweynuhu madaxweyne qaran, waa in dadku u sinaadaan, ha la ilaaliyo ixtiraamkiisa. Kelmad kalean kusoo noqonaya qoladan runtii maaragtay hadda rakaabkan madaxweynaha, waxaad moodaa inay wixii macaarad ahaa iyo wixii xukuumaddii hore ka shaqayn jirayba, ama xilaal ha ka soo qabtaan ama taageerayaal ha ahaadaan, inay si gaara u maaragtay personal taaga ay u bidhaansadaan baad moodaa. Waxaan odhan lahaa taasna waa bisayl siyaasadeed baydaan lahayn. Maalin baa waxaan dhacday Cumar Sayid, maarayii hore ee duulistii hawada, ayaa waxaa dhacday aan maalin su-aal weydiiye. Waxaan ku uri, "Cumarow, dadkan habeenkii ku caaya ee maqaalada kaa soo qora, maxay haydey, maalintii miidhiyaha kuu fadhiya, subaxiina adiga kugu soo kallahaya, ee kayuugaa ilaa gar ilaa garis qabsanaya, ee dee kuu imanaya, ee wax kuu soo doonanaya, walaal, sideed u xamishaabaan kuuri?" Waayo markaanoo ujeeda yani maxay kaa soo doonayaan oo kale. Aniguna dee macaarad baan kusoo raago, maxaafidnimada markii aan qoladan kusoo biiray bay ahayd Kulmiyo, de waxaabaan u haystayba maxaafidnimaduba inay tahay yani meel la kala leeyahay. Markaa qosol intuu dhacay buu yidhi, "Walaalo, kaa macaaradkaa ee maanta ay caayaya iyo adigu yani xaquuqdan waa u siman tihiin. Waxa weeyaan dhammaantiin mas-uuliyad baa isaaran inaan maaragtay idin ixtiraamo oo aan isku si u maaragtay ula dhaqmo." Waa ku hambalyeynaya Cumar Sayid, waayo waad ogeyd wixii dagaal ku dhici jiray, wixii dhibaato ku dhici jirtay, haddana Cumar isagoo qoslayuun baad arki jirtay. Markaa bisayl siyaasadeed bay ahayd, rag dhallinyaraa bay ahaayeen, inamadii beeshan kasoo jeeday ee siyaasiyiinta ahaa ee matalayay, haddana rag dulqaad badan bay ahaayeen. Markaa ma sheegayo un anigu kuwa aan kasoo jeedo, laakiin waxaan rabaa xukuumaddanu inay noqoto xukuumad dulqaad leh inay noqoto, oo waxaa ka dhex muuqata inaanay dulqaad badan lahayn. Weliba wuxuu Cumar ii raaciyey, wuxuu yidhi, "Iminka baahidoodii iyo wixii ay iigu yimaadeen, muraadkoodii Samsamay waan u dhameeyey," buu yidhi. "Marka iminka baxaan waxa laga yaabaa dayrka madaarka inaanay dhaafin markay haddana maqaalka iga soo qoraan," buu yidhi. Yacni waxaad arkaysaa dadkeennu inaanay qofka wanaagsanna wanaajinahayn, ka xunna wanaajinahayn. Yacni dadkeenna ay wax badan ka qaldan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa ee kusoo ururinayaa, war waxay yeeshaan maanta cadow badan baynu leenahay, Somaliland cadow badan bay leedahay. Ilmadarayaalow, gacmaha ha la isqabsado. Ishuuga hadda taagan yaan laga faa'iidaysanin, hadba ishuuga taagan yaan laga faa'iidaysanin. Cagta dhulka ha la dhigo, deganaasho wax walba ha lagu dhammeeyo. Somalilandna waa mid, waa mid, laba maaha. Qarannimada Somaliland ha waarto, jiritaanka Somalilandna ha waaraan, madaxweyne waloo Somaliland soo marayna ha waaro. Adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigu ma ihi gabadh murugaysan ee dad baa ii qaba inaan mucaarad ahay oo xanaf badan i hayso aan si gaara u gubanayo. Aniga kii shalay ka tegeyna inankaan habaryarka u haya libaax ahaabuu ahaa, ka maanta fadhiyaana waa adeerkay. Waxa weeye cuqdadii haysaa ma jirto, kursigan unbaa la isku kala bedelaya, dhibaato kale iyo curfi kaloo ina dhex yaallaa ma jirto. War Somaliland ha waarto, midnimada ha la ilaaliyo, mudaharaadka ha la joojiyo, dhibaatada ha la joojiyo. Dalkan, ilmaadirayaal, cadow badan buu leeyahay, waa laynagu soo duulay, midnimadiisa ha la.